Intaad na horta dhegeys, kaal horta, kaal, kaal horta, ma baarti dhegeys horta. Na horta kaale, caadi waaye. Na horta kaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walba adduunya daafeeda ka joogtaan. Magacii waa Maxamed Saacid Mastarnayn, YouTube-ka iga daawanaysidna waa Moha Saacid Mastarnayn. Fadlan kusoo dhow janaalkayga. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe oo ka mid noqo family Mastarnayn. Waxaan kaloon kaa codsanay inaad follow soo dhahdo Instagramkayga, wixii akhbaarna aad igala soo socodsiisa xaggaaga iyo xaggaygaba aan iskalaga war qaadano. Waana ku mahadsan tahay. Maalmahan dambe cilada haysatay xagga YouTube-ka, cilada iga haysatay muddo 20 maalin ah soomaana gelin YouTube-ka. Asxaabta soo raadaysana aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhanka Facebook iyo dhanka Instagram-kaba. Hadda ciladii waa aan kasoo gudubnay, alxamdulillah. YouTube-ka caadi kusoo laabtay, wax walba lagu soo post garan karaa, wax walba upload lagu samayn karaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada, maalin wanaagsan, maalin qurux badan. Anigoo idiin xiisay saan fila, idinkana waa idiin xiisan. Maanta waxaan rabaa in aan sameeyo call prank. Call pranks aan sameynaa waxaa waaye qof aan iga filanaynin in aan wacaan rabaa. Marka hore waa wacay hortiin, qofkii waan la hadlay, waxaan dhahay dan muhiim aan kaa leeyahay, soo jeedaa. Kabacdi wuu jiifay qofkii, wuu soo kacay. Danna waxaan dhahay dan muhiim aan kaa leeyahay, marka dantaada ay dhammaato oo xaaladahaaga aad gudatid, message iisoo qor, waxaan rabaa inaan kula hadlo, arrin xasaasi aan kaa leeyahay oo muhiim ah. Qofkaas igama filna waxyaabaha qaar aan ula tegi doono. Talo qofka magaciisa ma idiin sheegaa mise idinka laftigin prank aad kaga dhigaa? Ma idinka laftigin prank aad kaga dhigaya. Qofka hadda waa wici doonaa, xaaladana kala qabsatay iyo siduu qofkaas xaalkayga u dabaro waan wada arki doonaa insha Allah. Telefonkaana ka wici doonaa. Lambar telefonka markaa aragtaan waa ogahay, waxaa waaye call prankiisa waxaa waaye xasaasi waaye. Marka ila socda. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله قاعد.
Ina Caraal, ii waran, see tahay?
Waa labana والله الحمد لله. Warka keen, maxaa haystaa?
Walaa ku wanaagsana, maasha Allah. Waay xaaladaada ka waran? Yaaba ku arkaba.
Anigana wallahi dhub waxaan kula saa guriga u galay layma arkaayo, waa hal maraa hoyaaday.
Fuleeya taa ma ahan oo ku ogahay. May fuleeya taa ma ahan oo ayaantan YouTube-kana waa kaa waayay. Saaka markaan aan message kuu soo qoray waa jiiftay. Marka ila soo hadashan waxay dhahday waa quracanaya. Marka waxaan rabay arrintan kuu sheegayo oo muhiimka ahayd oo aan rabay inaan kaala hadlaan, rabay inaan kaala hadlo, ma fahanti?
Maxay tahay arrinta? Bal igu gur, igu gur. Waxaan ku leeyahay ma lacaga noo soo wadaa talo?
Iimaanka la-da, adigana lacag ma aan wax kale ma rabtid.
Wallahi wax kale kama fekera, lacag bisaan ka fekera aniga. Nolosha dhan lacag lacag ayaa igu dhacday.
In lacagay lacaga awuha u malayna. Maya wallahi arrin kaleetaan wada walaali. Horta waxaa waaye dad asxaabaan nahay oo muddo badan is yaqaano.
Aad iyo aad.
Horta waxay tahay
Madaxdeyda, haye.
Madaxdaada waa ahay, laakiin maanta madaxdaada gogashaada inay soo gashay rabtaa, ma fahantay?
Haye.
Horta waxaa jiro xaalada iska jiro, waxyaabaha qaarna waxaa waaye qofka ii sheeg waxyaaba qofka uu horay qofka uu kala hortegi karay, waxyaaba waxaa jiro qofka aan dhaqso laga hortegi karin, ma fahanta?
Ko.
Horta aniga gabar walaashayaa tahay, wax badanaa i taqaanaa, qof xunna ma ahi, xumaana iguma taqaanid. Mideeda kaleeto dadka ragga dhaca
Waa iga cabsiinaysaa adiga dhane wallahi. Cabsiyaa igu
Maya, cabsi ma ahan. Maanta cabsida waxaa rabaa labadan wallahi.
Ma rabtaa? Awal waa i caayi jirtay, ma dhima rabtaa maanta?
Ma dhiman rabay, dhegeyso. Marka waxaan rabaa horta xaaladda inaan kula socodsiiyo. Horta gabar wanaagsanaa tahay, gabar dhalinyara oo aan ii sheeg aan isfahmi karno oo macquul ah oo haddana degan, akhlaaq lahaa tahay. Anigana kolley intaa iga taqaanid, haye, intaa iga taqaanid anigana waxaa u maleynayaa ii sheeg.
Maanta kow maxaa Saaciido i ammaanaayo wallahi bilaa. Sug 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 sug, wallahi waxbaa jira u maleyn, waa inaan kuu qalaa. Maxaa rabtaa? Ma doori baan kuu qalaa? Maxaan kuu qalaa talow? Ila ari xataa kuuma qali karee.
Maya, beerka neecaan rabaa, ma fahanta? Wax intaas iga badan.
Wallahi baaba i ammaanaysaa maanta, waa yaabana aniga dhan baaba yaabanba.
Okay, horta Najma, markaan kaftanka ka tagno, horta waxaan rabaa in aan wax qalbigayga ku jira aan kuu sheego, macnaha
Maxay tahay marka?
Horta inaad muddo badan isnaqaanaa, 2014 ilaa hadeertaan isnaqaanaa.
Waa run.
Intaasna waxaa waa qofka uun xulashaan ku raadinayay iyo qofka dooqeyga ah iyo qofka xulan karo. Xaaladana waxay ila soo gudboonaatay markii aa Austria noogu imaaneysay oo aan xaggeena imaaneysay aniga Idrisle.
Markaas xaaladan ila soo gudboonaatay oo culeyskeeda uu soo koray.
Haye.
Horta
Maxaa kula soo gudboonaaday marka? Maxay wax sidee yani?
Abay, runtii horta waxaa la lahaa horta qof iyo qabri.
Ma dhibaa kugu Marmarka qaar ani waa iska fududae, wax dhibaa ma kugu
Maya, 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 dhib ma ahan, dhib ma ahan, laakiin waxaa la lahaa qof iyo qabrigii loo wada lama kala qariyo, ma fahanti?
Waa run.
Marka horta 100% Najmi waxaan waa kaa helay waana ku jeclaaday, ma fahanti?
Astaqfirullah alcadiim.
Maxaa dhacbaya?
Astaqfirullah alcadiim. Si qosolkaa dhamayste.
Maxaa ku qoslaysaa?
Maxaa tiri? Waa ku jeclaaday ah.
Maxaa dhac, kuma jeclaan kari?
Ah, ah, horta kaale ma
Kaama heli, maxaa dhac, kaama heli kara miya? Kuma jeclaan kara miya? Sida ila hadlaysaa Najmi, maxaa naf ku jecla ahay, waa kaa heli karaa, waa ku jeclaan karaa, sabab
See ii jeclaanaysaa? Waaba ani adiga asxaabaaba aheenba oo maaragtay kal iyo laabaho oo maaragtay wax walba isla cuno, isla daadihiye, maana isoo gelaysaa haddana.
Sidaa ay tahay haddana fiiri dareenka qofka markuu ku beermaayo iyo qofku dareenka u qaadayo, naftan adiga ma xukuntid, ma fahantid? So marka waqti aniga dareenkan kuu qaaday iyo ii sheeg jaceylkan aan kuu qaado igu beerma, aan laftigeyga waa fahmi waaye, ma fahantid?
Jacaylka muxuu see ku imaan karaa horta? Jacaylka iyo horta ma taqaanaa jacaylka iyo waxyaalahaas? Ma fahansantahay?
Jaceylka horta waxyaabo badan uu ku imaan karaa. Labada qof oo saaxiibo fog noqdo, labada qof oo ii sheeg si fiican isku dhexgala. Anigana saaxiibo fog iyo si fiican aan isku dhexgalnay oo aan dad asxaaba noqonay oo ceesh wadaagnay, dan waxyaabo badanaa igu dhaliyay dareenkaas.
Haa, laakiin caadi iska dhig, caadi iska dhig, waayo maba ii qaadi kartid badareen ma sababtoo ah walaalnimaa iska dhiganay, saaxiibtinimaa iska dhiganay.
Ayada haa,
So ani adiga saasaan aan iskula dhigan. Waa og tahay aniga meelahaaga adiga aa ka dhacaysa, waa ogahay ani meelahan ka dhacay, luqyadayda waa og tahay. So sidee noqon kartaa ina
anoo og haddana luuq fiiri, anoo og luuqyadaada haddana dareenka wuxuu isiin waaya intaan ka badan inaan sii sabro, waayo mar walba aad luuq galayso waa ogaa, haddana waa iska sabraayay. Laakiinse hadda xaaladan waxaan is dhahay waa igu qoslaysaa, waa igu diganaysaa miya macnaha? De ha igu diganin.
Astaqfirullah alcadiim.
Horta Najuu, dhegeyso horta baa qosolka iga dhaf. Markaa qosashid aniga dhan qalbigaa wallahi iga dilmaayo, ma fahantay?
Ay. Allah Allah ya ina saacid, wallahi bilaa filmaanta soo badsatay biyaa sheekada aad mise wax waaba igu ciyaari karaa.
Abaayo fiiri, qof ku jecel oo dareenkiisa kuusoo gudbinayo waxaa leedahay filmaantaa soo badsatay, aniga waa ku jeclahay, intaas sanaa kaa qarinayay in xitaa markaa inta imaanaysay. Fiiri, fiiri,
Filin waa inaad duubnaa marka marka waa ku jeclaa actor aa wataa, filin aan duubeynaa marka.
markaa inta imaanaysa xitaa Dirisle waa u sheegay, Dirisle wuxuu igu bushgareeyay xitaa inaan kuu sheegto, walow ana markaas aan mashquulsanaa oo aan shaqooyin waxaas ku mashquulsanaa, haddana cabsiya igu jirto. Waxaan isdhahay bal gabar marti idiin ah oo idiin timid haddana jacayl ha kala duldhicin oo ha dhihin waa ku jeclahay, waxay la noqotay ceebay ila noqotay iyo qof nin weyn wuxuu ka hadlay ilama ahayn markaas. Laakiin haddeertaan waxaan is idhi hadda gurigaa la wada jooga, adna jaanis haysataa, ayadana jaanis haysataa, guryaha lagu wada jiraa, bal maanta naf isgeliyo wac Najuu, wixii jira ee qalbigaaga ku jira iyo dareenkan dhibaatada ay ku haayaan u sheegaan isla, ma fahantay?
Goormaa weeyaan jacaylkaas? Goorma kugu bilowday? Ma intaana imaan ka hor mise markaan imid?
Maya, intaada imaan ka horan waa kuu haayay, laakiinse badanaa intaas awooddiisa wuxuu ugu batay markaa timid, ma fahantay? Oo aan face ka face ku aragnay oo aan waqti wada qaadano oo cabaar aan joogin, markaasaa ugu batay, markaasaan feeling badan kuu qaaday, waa isku diyay xitaa inaan kuu sheego. Abaa horta igu qoslin dee.
Allah baay, maanta wadnaha iyo beerka i casaada, wallahi bilaa tallahi waa kula yaabanaa maanta, caadi iska dhig.
Maxaa maxaa dhacay?
Waxaan kula yaabanaa waa ku jeclahay dee, Maxamed Saacid oo ad adkaa oo jacayl waaba aad adkaan jirta, jacayl maba taqaanida niyo, waa reer Mudugaa tahay, xagee jacaylka waxaas ka keentay?
Ee kuma jeclaan karin miya? Abay fiiri, qof nin walbo geesi ah iyo nin walbo ad adag iyo nin walbo dilaa ah ama nin walbo libaax ah naaguu hoostiisa tagaa. Marka adiga haddii aan adka, haddii adiga aan ku jeclaado, adiga maanta aan ku calacalay ma aha inaa igu qosashid, waxay ahayd inaa isoo dhaweysid.
Ani mooryaannimaan kugu ogaa, jacayl kuguma ogeen in adeero mooryaannimadaadii amay kuu rooneed.
Ee maya, fiiri, mooryaanimadeyda iyadoo haddana dhankaas ay u ogeyd, haddana qofka mooryaanka mise qofka dhibka badan qalbi wax dareeme iyo dareemo wax qaata ma lahan miya? Sidee?
Yaa qofku wax wuu jeclaan karaa, laakiin meesha horta wax lagu horta serious aan kula hadlo, meesha aad jeclaanaysid iyo meesha kale waa kala laba. Ani adiga dad asxaabaan nahay, dad walaalaan nahay, ismana jeclaan karno. Weligay kuma fikirin ani qof maaragtay aan ka dhigtay asxaab ama walaal inaan dib ugu noqdo, kuma fikirin. Mideeda kalena aniga ahaan maba u soo jeedin soomaa waxaas jacayl jacayl waxaas maskaxdeyda xataa kuma jirto wallaahi. So waxaan jeclaa inaan iska noolaado si qurux badan.
Ha, waa ogahay abaayo, laakiinse qof ku jecela ah, walaalkaaya ah, waa ku jecel, xitaa ima danqanaysid ma xitaa haddii aadan xitaa Ii sheeg, jaceyl usoo jeedin xitaa isku day dartay inaa ugu soo jeesatid. Qof agtaada qiimo kule ma ihi miya? Maxaa ima qadarinaysa miya? Maxaa dhacay, Najmo?
Wallahi caloosha hay hurin dee, caloosha hay hurin, jiljileecay jiljileeci kuguma aqooni ama iskuma aqaani, caloosha hay hurin dee, wallahi bila caloosha ay hurinaysaa.
Ma caloosha kuma hurinayo ee xaqiiqdan kaala hadla soo maahan. Marka maxaa i leedahay? Anigu waa ku jeclahay. Muddo waxaan kaa qarinayay 2 sano iyo bar miya wixii ka horreeyay asxaab ahayn, laakiin jaceylkaas 2 sano, muddo 2 sano iyo bar waa kaa qarinayay. Sida ay tahay haddana waxaa waaye wuxuu igu sii adkaaday.
2 sanaa jacayl dareemaysa micnaha?
2 sano.
Maxaa mar hore iigu sheegi?
Intaas wallahi waxaan isdhahaya rabitaan iyo ka helitaan waaye, laakiin waxaan dareem markaan noo timid aan dareem inaan feeling awood la ku hayo, ma fahantay? Xitaa Dirisle waa u sheegay, wuxuu dhahay u sheego. Waxaan dhahay marka maya, hadda martiya noo tahay, uma sheegi karin, laakiinse waqti kaleetaan ku gaadaya. Waqti igaga habboonna ma jirto waqtigan, maadaama anigana aan gurigeyga joogo, aan fasax ahay, adigana aan fasaxtaa gurigaaga joogtid. Waxaan is dhahay bal hadda la hadal oo u sheeg, wax mashquulina ma lahan, bal ka gungaar waxaan dhibaatadan ku haystana la wadaag si ay kaaga micin bido, ma fahantay?
Hadda marka waa jacaylki jacayl ahaabaa hadda ku hay miyaa iga Jacaylka runta ahaa
Yeah, I'm in love for you. I'm in love, I'm in love for you. Kii dareenkii dhabta ahaa waaye, waa ku jeclahay, xaqiiqa iga tahay, waa ku tan sheegtay maanta nin weynoo soo maxaa ahay soo dhardhigtay. Marka haddii cimaamada igu tuuro, waxaa tidhahdaa reerka kusoo dhawow mise.
Wallaahi horta madaxa ii saaranta, aniga waxaasna kaama filanayn, moogtahay waxaa tahay qof wallahi igu qaaliya aad iyo aad.
Ha Laakiin jaceylka wax walba ka filo. Qofku jaceylka hayo wax walba ka filo runtii.
Laakiin dee aniga isma dhehaynin wallahi jacayl ku qaad, sababtoo ah anaga dad asxaabaan ahayn, mar walbana qalbigeyga asxaabtinimaa kugu jirtay, laakiin dee isma dhehaynin wuu ku jeclaanaya ama jacayl ama dareen. Horta waxaas dhan wallahi niyadeeda ilaa hadda waxay ila tahay deeldeel macnaha.
Horta weligii, horta fiir, weligay alle intaas isnaqaane ma ere jeceylaan kugu soo qaaday mise waxaasaan kugu soo qaaday? Waa ogtahay ani xitaa waxaas inaan jeclaan oo aanan ka helin, oo qofkii waxaas hela imaadaan dhowraha orda riyada beenta nagala tag inaan dhihi jir, waa ogeed maanta.
Waaba ku ogahay, waaba libaaxii aaba muduga ahaa, waan is ognahay. Maxaa marka jacaylkan iyo
Ee maya, maanta waxa i keenay oo isoo dabandabeeyey ee maanta ii kaa keenaa meesha ku jira ma ahano. Waxa maanta dhulka isoo dhigay, isoo jilciyo, adba waa dareemi kartaa saa in dhaantee.
Wallahi waxa aan dhaho maba aqaanba, ilaa amarkiis waan yaabanahayba. Ani horta uma soo jeedo wallahi jacayl jacayl iyo waxaas. Aniga way ogtahay, hadda koroo kuu sheegay, jacayl jacayl waxaas ma rabo inaan sameeyo xataa inaan maalmahan maaragtay, laakiin de oo hadda waxaas dhabay kaa tahay.
Ee dhaba iga tahay, maxaan dhacbahay?
Hadda way jeceshahay caadi.
Haa, waa ku jeclahay.
Alla qalbi, alla qalbiga, qalbi, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay wallahi billahi. Kelmadda horta Soomaalida waxay u haystaan kelmad yar, laakiin ma og tahay waa wax weyn. Qofka markaa jacayl yani aan leedahay waa ku jeclahay, ma ahan dheeldheel. Waa jacaylku waa micnaha maaragtay in la fahmo jacaylka saxda ku taabto oo la dhex galo, waa kaas jacaylka. Laakiin
Ee midkan kuu qabaaba kaas ah, midka saxda ah ee itaabtay intaas aan kuu haayay waaye midkan kaala hadlaya, ma fahanta? Marka Najmo, wallahi madaxa xanuunaya sida igu diginaysa marka arka. Hadda maxaa ileedaha baayo?
Ay walaa kuuma diganayo, waa ii ogtahay ani madaxa ii saaran tahay, waana ku jeclahay wallahi, qalbigan kaa jeclahay. Laakiin de isma dhehaynin waxaas.
May, hadda maxaa ileedahay?
Okay, waan kusoo dhaweynayaa, laakiin baa meesha ku jirta, laakiin aniga horta guur wax laho may, aniga guur hadda maraba iguma soo qaadi kartid. Soo dan waa isla hadleynaa, soo dhaweynayaa, inkastoo wallahi aad ay sheekadan iigu adag tahay. So anigana ma raba madaxa ii saarnayso, ma raba maaragtay adoo inaan ku fiirsado, yani adoo dhibaataysan. Laakiin hadhowta hadduu dhaawac kusoo gaaro, ani qalad ma lihi, sababtoo ah ani dareen iguma jiro, jacaylna iguma jiro.
Okay, hadda waa i aqbashay, waa isoo dhaweynaysaa inaan xiriir sameyno oo aan jecel wadaag noqono, raaliyaa ka tahay?
Ha, soo dhawow, yani inaan qalbiga kaa dila ma rabo, soo dhawow.
Okay.
Lacagtana iska soo diyaari dee, waa lacag jeclahay.
Ee jacaylkii lacagta maxaa isku xiray?
Ha de waa inaa maaragtay xoogaa kasta iska soo dhiibtaa.
Oo hadda xiriirkayga waa ogolaatay, soo ma ahan? Waa igu qoslaysaa.
Waa iska Kaftamaya wallahi, waa iska kaftamaya.
ka waran. Ma hadda xiriirkayga waa ogolaatay, soo ma aha?
Waa iska kaftamaya. Okay, wallahi markaa kafta kasoo tago caadi ahaan, okay, soo dhowya.
Okay, waa mahadsan tahay, Najmo. Kaamirada muddo 15 daqiiqa duumaysay. Horta waa ku mahadsan tahay maadaama aad jaceylkayga iga aqbashay, laakiin jaceyl aan ku jecel maya, horta jaceyl aan ku jeclaad iska daayay. Inta adig ku jeclaan lahaa shimbirahan jeclaan lahaa, ma fahanti? Xaasinimadaada iyo intaad naa horta dhegeys, kaal horta, kaal, kaal horta, ma baarti dhegeys horta, naa horta kaale, caadi waaye, naa horta kaale. Naa waa caadi.